Bilihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ku soo badanayay suuqyo laga hirgeliyey gudaha magaalada Boosaaso, oo kuwaas oo qaybtooda ay u badnaayeen kuwa kawaanka hilibka iyo kalluunka. Haddaba waxaa magaalada Boosaaso bartamaheeda, gaar ahaan dhanka Nagfish, laga furay suuq casri ah, waxaana laga hirgeliyey xarunta Nagfish. Warkan waxaa dhammaystirkiisa magaalada Boosaaso noogu diyaariyey Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Xafladdan xarig jarka ah ee suuqa kalluunka Boosaaso waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Bari, kalluumaysatada gobolka Bari iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa wasaaradda kalluumaysiga Puntland. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay kambanigii ku guulaystay oo guddoomiye uu ahaa Muuse Geelle Faroole.
Suuqan sidiisaba waxaa loo dhisay dadka kalluumaysatada ah ee ku nool degmadan Boosaaso inay ka faa'iidaystaan. Annagu waxaannu qaabilsannahay inaannu ilaalinno qalabka, maamulka iyo nidaamka uu suuqu u soconayo, laakiin ganacsatada iyo dadka kalluumaysatada ah oo hadday hor fadhiya, suuqan cidina idinkama leh. Waa iman kartaan, waa ku kaydsan kartaan qaybta kaydka, barafkaa qaadan kartaan, waa ku qalan kartaan. Kaad maantay soo qabateen oo suuq u weydeen halkanaa ku kaydsanaysaan, berri subaxna waa ka qaadanaysaan oo waa iibsanaysaan.
Salaan ka bacdi, anugu hadal ku dheeraan mayo, laakiin faa'iidada bahashani leedahay baan rabaa inaan sheego iyo sida looga faa'iidaysan karo horey ugu horumari karno. Wakhti dheer bay soo qaadatay in la dhiso compoundkan iyo maxaa ahaa meeshaan buundada, meeshaan dekadda yarta oo la dhisay ama floating jettyka. Wakhti dheer, 2003 bay ka soo bilaabatay, 2003dii, 13kii ayaa dhismaheeda la bilaabay.
Wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga Puntland Maxamuud Cali ayaa kula dardaarmay inay kalluumaysatada gobolka Bari ay ilaashtaan mashaariicdani laga hirgeliyey Boosaaso.
Muhiimad gaara noo leh oo farxad khaasa noo ah furitaanka suuqan oo ah suuq casriya oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan reer Puntland, khaasatan reer Boosaaso. Suuqan waxaa loogu talagalay in kor loogu qaado cunitaanka kalluunka iyo soo saaritaankiisaba. Hadda meeshaynu ka kalluumaysanno oo hadda ah Boosaaso, meesha u ah suuqa kalluunka, waad aragteen nadaafadeeda iyo sida ay tahay. Dadka la rabo in ay suuqan gacanta ku qabtaan wax ka bedelaanin waxa weeye kalluumaysatada iyo iskaashatada. Kambaniga Red Sea waxa weeye waa facilitator, waa fududeeye weeye. Suuqan waxaa loo dhisay dadweynaha.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay halkaasi ayaa kula dardaarmay kalluumaysatada gobolka Bari in ay ku dadaalaan soonka Rabbi.
Oo ay leeyihiin dowladda iyo dadweynuhu ay wadaagaan. Suuqaas oo maanta laga hirgeliyey Boosaaso oo ay muuqato waxyaalaha la qabtay, hay-adda FAO ay qabatay, iyadoo awalba gacanta ku haysay jettykaas iyo haddii Ilaahad maayoy wixii horeto ay hore u qabatay, ay uga qabatay Puntland oo ay ku mahadsan yihiin. Haddana ay samaysay laba cold store iyo warshadda barafka samaynaysa iyo suuqaas. Marka waxaan leeyahay, yay waxaynu emotional noqono, laablakac noqono, waxa aniga hadlaysiiyo noqone, aynu wax qabanno. Waxaan kaloo rabaa, innagu haddaan nahay kalluumaysato, nadaafadeennu waa hooseysaa, nadaafadeennu waa zero, weliba zero waa ka hooseysaa, minus bay gelaysaa, sababtoo ah waxa ugu daran oo cudurrada laga qaadaa oo jirada laga qaadaa waxa weeye oo nadaafad xumada number one ka ah kalluunka ka mid ah. Bakteeriyada waxaan u adkaysan karin kalluunkaa jira. Waxaan rabaa munaasabaddan inaan kaga faa'iidaysto. Waxaa dhalatay bil Ramadaan. Adduunka Ilaahagay dadka ugu iimaanka ugu loo hooseeya levelka, uguna iimaanka xun, uguna caasisan waa dadka kalluumaysatada ah. Dhegeysta warkayga: dadka ugu level hooseeya nolosha number one, dadka ugu nugul number two, dadka ugu caasisan oo Ilaahay aan ku xirnayna, saddexdaba waa kalluumaysatada. Anaa ka mid ah kalluumaysatada. Ilaahay aan ka baqno bishaa soonqaad, aynu xaq dhowro, aynu xurmayno. Waxa weeye waa bishii makfirada, waa bishii qadci minanaarka, waa bishii raxmadda.
Qaar ka mid ah kalluumaysatada gobolka Bari ayaa soo dhoweeyey suuqani.
Ka socda muxuu ahay kalluumaysatada Boosaaso, dumarka, qaybta dumarka.
Aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkan daafurka kalluumaysiga Boosaaso ee maantay. Qalabka meeshan la keenana insha Allah waa qalab aad loogu baahnaa, inkastoo uu inagu yaryahay, laakiin insha Allah next time waa rajaynaynaa in loo soo kordhiyo. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay howlwadankoodii oo loo dhiibay oo insha Allah aan jeclahay inuu si lagu talagalay oo u wado haddii aan la eedmo.
Suuqani maanta xarigga laga jaray ee kalluunka Boosaaso waxa uu wax weyn ka bedeli doonaa nadaafadda kalluunka magaalada Boosaaso, kadib markii aad tagto goobta kalluunka lagu iibiyo Boosaaso oo aan nadaafadeeda aynu wanaagsanayn. Waxaa kale oo jira in saxiimado mar hore la isticmaali jiray oo iminka aan shaqayn ay meesha yaalaan, islamarkaana ay ku daxlaysteen. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.